Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsiya naxdin leh. Ka hor intaanan qisadaa bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dowladaha Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga Riyaad baa la dhahaa. Markii aan dhashay, cimrigayguna uu gaaray 5 sano, hooyaday waxaa ku dhacay cudurka kansarka beerka. Cudurkaas ayay tacbaan la noqotay. Husbitaalka ayaa la dhigay, laakiin goor aan goor ahayn ayaa husbitaalka la dhigay, waayo waa mar xanuunkii uu marayay heerkii ugu dambeeyey. Dhakhaatiirtuna xilligaa waxay dhaheen waxba kama qaban karno, ma daweyn karno. Ugu dambaynna hooyaday xanuunkaa dartii ayay u dhimatay. Markay hooyaday dhimatay, halkii laga rabay aabbahay inuu dee noloshayda uu kafaalo qaado oo i koriyo, booska aabbanimo iyo booska hooyanimoba uu ii galo, waxa uu bilaabay inuu iga dhuunto. Hal mar oo qur ah ayaa la waayey, meeluu ka baxay waa la garan waayey. Suuragal maahan aniga inaan ilaawo hooyaday quruxdeedii, qaabkii quruxda badnaa ay la dhaqmi jirtay, sida ila ciyaari jirtay, iyo xaaladdii adkayd ee markii ugu dambaysay ay maraysay ee xanuunka lahayd, qalbigana taabanaysay. Markii uu aabbahay dhuuntay, ayeeday ayaa soo kaxaysay, gurigeedana i geysay. Ayeeday saddex gabdhood ay dhashay ayay cudurkan dartii ay u weyday. Laba habaryarahay ka mid ah iyo hooyadayba kansarka beerka ayay u dhinteen. Xataa awowgay sababta kansarkan beerku afartoodaba ugu dhacay oo ugu dhinteen lama garanayo, ma garanayno. Ma xanuunaka mihidde ahaanba, ma iska dhaxleen, lama yaqaan. Aniga ayeeday si fiican ayay iisoo tarbiyaysay. Tuulada aan degnayn tuulo yar ayay ahayd, laakiin waxaa ku yaalay iskuul fiican. Ha fiicnaado iskuulkee, ardayda iskuulka iyo macallimiinta dhigtaba aniga saaxiib lama ahayn. Ardayda waan isaga fogaan jiray, gaarkayga ayaan u fariisan jiray. Sababta ayaad isweydiinaysaan, waad leedihiin arday baa tahay, iskuul mar haddaad dhigatid khasab inaad saaxiib yeelatid waa laga maarmaan. Laakiin kuwaasi dad lala saaxiibo ma ahayn, dad xun ayay ahaayeen. Aniga cidina lama saaxiibi jirin. Markaan iskuulka tago gaar ayaan u fariisan jiray. Markaan ka soo baxayana keligii anigoo soconaya ayaan guriga imaan jiray. Ardayda ma dhexgeli jirin. Ardayda mararka qaarkood ayagoo gurigayga hormaraya ayaan arki jiray, waan sii eegi jiray oo keliya. Ayaga ma fiicnayn in lala saaxiibo, dhibkooda ayaa badnaa. Laakiin waxaa jiray arday ardayda ku jiray oo la yidhaahdo Firaas. Firaas wuxuu ahaa qofka ugu xun, qofka ugu daran ardayda. Naxariis ma lahayn. Xataa ardayda qaar haddii ay isku daydo aniga inay naxariis ii samayso, Firaas si xun ayuu ula dhaqmi jiray. Aabbihiisna wuxuu ahaa taliye ciidan. Aabbihii ayaa taageeri jiray. Macallimiintu xataa Firaas way ka baqi jireen, ayagoo ka baqaya aabbihii awgii. Xataa ardayda iskuulka way ka baqi jireen. Marka qaarkood Firaas intuu ii yimaado ayuu dhihi jiray meel ii raac. Anigana amarkiisa ma diidi jirin, waayo waan ka baqay. Meeshuu dhaho ii raac waan u raaci jiray. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday aniga oo iskuulka ka imi, gurigana u socda. Xilligaa roob xoogan ayaa da'ayay. Keligee ayaan ahaa, guriga ayaan isaga sii socday. Gurigana masaafo aan fogeyn ayuu ii jiray, yacni wax yar buu ii jiray, wuu ii dhowaa. Anoo guriga u dhow, hal mar gaari ayaa agtayda soo istaagay. Gaarigaasna waxaa watay Firaas iyo qaar ka mid ah saaxiibadii. Firaas ayaa yidhi, xaggee ayaad u socotaa? Waxaan ku idhi, guriga ayeeday ayaan u socdaa. Waxa uu yidhi, waad u jeedaa, roob xoogan ayaa da'aya. Rooba kanna ma ahan mid lagu dhex socon karo. Marka soo fuul gaariga, anigaa ku qaadaya, guriga ayeeydaana ku geynaya. Marbaa waxaan isir ku dhahdaa, Firaaso waa mahadsan tahay, oo guriguu dhow yahay, anigaa lu ku gaaraya. Laakiin waxaan ka baqay inuu xanaaqo. Firaas waxaan aqaanaa xanaaqiisa. Anigoo isaga ka cabsanaya waxaan bilaabay gaariga inaan fuulo. Laba saaxiibadii ka mid ah ayaa gaariga la saarnaa. Kadib markaan gaariga fuulay, guriga ayeeday ayaan u tilmaamay. Waxaan ku idhi, halkaa hore ayuu ku yaallaaye, guriga igu deji. Laakiin arrinka iga yaabiyey ayaa wuxuu yahay, gurigii markii aan u dhowaa Waddo aanan ahayn waddada guriga ayuu ka baxay, oo waddadaasoo ah waddada looga baxo tuulada. Waddada ayuu qaaday. Waxaan bilaabay inaan dhaho, "Firaasow, xaggee ayaad gaariga u wadaa? Guriga ayeeyaday halka ayuu ku yaalaa, adigana meel kale ayaad maraysaa." Wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, meel yar ayaan ka soo noqonaynaa, aniga ayaa ku soo celinaya." Waayahay baan ku idhi. Aniga marka naftaydu waxay leedahay, tolow maad ku dhahdaa, "Warniyow, halakan gaariga ii jooji, haba i kaxaynba, guriga ayeeyaday lug baan ku tegayaa." Haddana saasay tahay, Firaas baan aqaanaa, waan ka baqayaa haddii aan hadalkaasoo kale ku dhaho, nin hadal lagu celin karo ma ahan. In isagay saaxiibadii ay i dilaan ayaaba ka baqayba. Anigoo isaga ka baqaya ayaan iska aamusay, laakiin qalbiga ka gubanaya oo isleh, muu meelahan ku istaajiyo, adigaaba guriga ayada lug ku tegi lahay. Siduu gaariga u waday, markii masaafo dheer aan soo jarnay, soona gaarnay beeraha ku yaalla tuulada koonaheeda iyo meesha qashinka lagu soo tuuro, waa meel dhowr kilomitir u jirta tuulada, ayay waxay bilaabeen isagii saaxiibadiiba in ay dhahaan, "Riyaadow, gaariga ka deg." Waan yaabay. Waxaan idhi, "Sabab ayaan gaariga uga degayaa? Sooma dhihi meel baan ka soo noqonaynaa, kadib ayaan tuulada ku laabanaynaa?" Waxay dhaheen, "Wiilow, warka badan jooji, gaariga ka deg." Gaariga ayaan ka degay. Markaan amarkii qaatay aan gaariga ka degay, gaariga ayay galeen Firaas iyo saaxiibadii. Gobolka fog ayayna igaga soo tageen, halkaas ayay igu tuureen. Bal xaasinnimadooda iyo lugooyadooda. Gurigii ayeeyada markii hore wuu ii dhowaa, laakiin meeshan ay igu tuureen dhowr kilomitir ayuu ii jiraa guriga ayeeyaday. Sidoo kale roob culusna wuu da'ayaa. Aniga dhinacyada ayaan eegay. Waxaan bilaabay roobka dhexdiisa inaan socdo. Buugaagtii iskuulka ayaan watay, buugaagtii way iga qoyeen. Roobkuna marba marka ka dambeeya wuu sii xoogaysanayay. Aniga waxaan raadinayay roobka meel aan ka galo. Waxaan arkay masjid yar oo ku dhex yaala beeraha agtooda. Masjidka ayaan dhankiisa soo aaday. Markaan u soo dhowaaday, nasiib wanaag, waxaan arkay masjidka albaabkiisu inuu furan yahay, cidna aysan joogin. Masaajidkii ayaan gudaha u galay, kadibna albaabkiisa ayaan xirtay. Waan daalanaa, hurdo daran ayay haysay, waan seexday. Cabaar kadib ayaan soo kacay. Waxaan islahaa roobkii waa uu joogsaday ee iskaga tag meesha, laakiin waxaan arkay roobkii weli in uu da'ayo. Marka ayaan isiri, waxba halkan ha sii joogin, haddii aad sii joogtid ogow, ayada waxaa dhici karta xilligan in ay ku raadinayso oo meel kaste ay kaa baadigoobayso. Marka waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan guriga aad ku noqdaa intii ayada sidaas oo dhan ay u lugu lahayd. Marka aniga roobkii uma istaagin, waxaan bilaabay roobkii oo socda inaan roobka dhex ordo. Laakiin dhulka aan marayo dhul wada dhiiqa ah ayuu ahaa, waayo ciidda dhulkaasi waxay ahayd ciidda wax lagu beerto, oo markii roobku sidaa ugu da'aba dhiiqo ayay noqonaysaa, dhushuq. Markaad lugta saa u gelisidba, lugtaada dhiiqada ayay gudaha u gelaysaaba, inaad ka soo bixisidna waqti ayay kugu qaadanaysaa. Aniga oo ciiddaa jilicsan oo dhiiqada ah dul socda ayaan waxaan arkay wiil dhankayga u soo socda. Waan yaabay, wiilkan xilligan muxuu halkan ka qabanayaa? Haddana saasay tahay, kartoonno culus ayuu waday. Aniga wiilkii dhankiisa ayaan aaday. Sidaan u socday waan iska hornimi. Waxaan bilaabay in aan salaamo. Salaantii ayuu iga qaaday, kadibna si la yaab leh ayuu ii soo eegay, wuxuuna igu yidhi, "Wiilow, maxaa kugu dhacay oo adiga gobolkan ku keenay, weliba adigoo buugta iskuulka haysta? Halakani iskuulkama dhowe." Waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa guriga ayeeyaday in aan ku noqdo." Kadib dhulka ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay in aan ooyo. Wiilka ayaa iga naxay. Wuxuu yidhi, "Kartoona kan ayaan qashinka ku soo tuurayaa, kadibna waan kuu soo noqonayaa, ee wax yar isii sug. Aniga ayaa tuulada u socda, tuulada waan isla tegaynaa." Hayey baan ku idhi. Markaa aniga dhulka ayaan fadhiyey, wiilka ayaan sugayey. Cabaar yar kadib wiilka ayaa igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, "Wiil yahow, intaanan israacin, bal waxa kugu dhacay ii sheeg. Xaalkaaga maxaa sidan ka dhigay? Halkan cidlada ana maxaa ku keenay?" Waxaan ku idhi, "Waan kuu sheegayaa, laakiin adigana wixii halkan ku keenay inaad ii sheegto ayaan rabaa." Waayahay, waan kuu sheegayaa buu yidhi, bal waxa adiga kugu dhacay marka hore ii sheeg. Waxaan ku idhi, aniga iskuulka ayaan saaka ka imi, anigoo usoo socda guriga ayeeyada, roobka kuwa xooganaa, gurigana u dhow. Koox ayaa isoo qaaday, gaari bay igu soo qaaday, guriga ayay dhaheen waan ku geynaynaa, laakiin xaasidin ayay ahaayeen, siday ii wadeen halkan ayay igu soo tuureen. Wiilkaa marka magaciisa wuxuu isugu kay sheegay Ibraahim in la dhaho, iskuulka aan dhigtana uu dhigto, laakiin aniga iskuulka aan dhigto ardayda dhigata badanaa waan aqaanaa. Isagu markaa wuxuu ii sheegay inuu galaas kale u dhigto, uunan galaaskayga dhigan. Iskuulka marka aan dhigano 500 oo arday ah ayaa dhigataa. Marka aniga 500-taa oo arday inaanan ka dhex arag isaga wax la yaab leh ayay igu noqotay. Waxaan islahaa ardayda iskuulkoo dhan waa wada aragtay, laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa aniga ardayda ma dhex geli jirin, mana baran jirin. Haddii aan ardayda dhex geli lahaa, waxaa dhici lahayd inaan Ibraahim ardayda aan ku dhex arki lahaa. Marka waxaan bilownay in aan Ibraahim israacno. Ibraahim waxaan ku idhi, laakiin kartoona kan aad waday maxaa ku jiray? Halakanna adigu sababtaa u timi maxay ahayd? Ileen meeshan waa meel cidlo ah, beero keliya ayaa ku yaalla, guryo la degan yahay kuma yaalin. Ibraahim wuxuu igu yidhi, aniga aabbahay ayaan saacidaa. Aabbahay waxa uu leeyahay tukaan uu hilibka ku iibiyo. Mararka qaarkood hilibka ayaan qaadaa 2 ilaa 3 kiilo, dadka guryahooda ayaan ku gaarsiiyaa. Laakiin waxaa jira aabbahay markuu xoolaha qalayo, waxaa jira lafa iyo waxyaalo ka soo hara iyo hilib kaloo dheeriya. Wuxuu dhahaa marka hilibkaas iyo lafaha qaad, waxaad geysaa meesha qashinka lagu soo tuuro si ay eydu ay u cunto cunto uga dhigato. Marka kartoona kan lafihiyo wixii ayaan ku waday. Meeshanna waxaan u soo aaday maadaama ay ku taallo meesha qashinka lagu tuuro, sidaa ayaan qashinka ugu soo tuurayay. Halkanna eyda ayaa isugu timaada si eydu hilibkaas iyo lafahaas ay u cunto. Laakiin adigu waxaan ku weydiinayaa, Firaas muxuu sidan oo dhan kuugu samaynayaa? Waxaan ku idhi ma garanayo. Wuxuu yidhi, waayahaye, markii hore ayay ahayd inaad ninka yacni uunan ilkaa arag inaad iska celisid ayay ahayd. Anigii isaga wada sheekaysanayno tuuladii ayaan soo galnay. Markii aan soo galnay, intaanan soo gaarin guriga ayeeday, waxaan arkay albaabka dhankiisa ayeeday oo taagan oo aad u malayso inay aniga isugayso. Markiiba dhanka albaabka ayaan soo aaday. Ayeeday ayaa igu tiri, wiilyow maxaa kugu dhacay? Maanta dhan waad maqneed. Waxaan ku yidhi, ayo wiil aan saaxiiba nahay ayaan la joogay, hadda ayaan ka imi, roob ayaa da'ayay, roobkiisa ayaan xaafadda ka galay. Ayadii marka hadalkayga way aamintay. Haddii aan ku dhihi lahaa wiil baa i qaaday halkaa igu soo tuuray, waxaan ka baqay ayadii murugiyo waxyaalaha in aan ku furo. Waxaana dhici lahayd ayaday inay iskuulka tagto, ay dacwooto, ay dhahdo wiilkayga wiilkaasi dhibaatada ayuu geystay. Aniga marka ayaday dhibka ayaan u diidanaa. Kadibna guriga ayaan galay, waan iska daalanaa, isla markiiba waan seexday. Maalinkii kale subaxdeedii markii la gaaray, iskuulka ayaan isku diyaariyey. Kadibna guriga ayeeday ayaan ka soo baxay. Markaan is iri iskuulka aadba, waxaan arkay Ibraahim oo idul taagan. Waxaan ku idhi, Ibraahim, oo halkan ma adaa joogay? Haa buu yidhi, adiga ayaan ku sugayay, ee ma israacnaa? Haa baa ku yidhi, aan israacno. Aniga Ibraahim inaan israacno waan ku faraxsanaa, waayo saaxiib ma lahayn aan iskuulka isku raacno. Laakiin hadda waxaan ogaaday inaan saaxiib yeelan doono, aan iskuulka isku raaci doono subax kaste. Laakiin arrinkaas mu hirgeli doonaa? Waan ogaan doonaa. Aniga iyo Ibraahim sidaan u wada soconnay iskuulka, markii aan u dhoweyn, aan u jirnay dhowr mitir oo keliya ama dhowr tallaabo, Firaas ayaa yimi. Markii uuna arkay anigay Ibraahim oo wada soconna, Firaas arrinkaa wuu ka xumaaday, wuu ka masayray, laakiin nalama hadlin. Aniga Ibraahim gudaha ayaan galnay, mid kasta galaaskiisa ayuu galay, xiisadihii ayaan qaadanay. Markii la gaaray xilligii bareega ama beririfta, waan soo wada baxnay. Ibraahim baa ii yimi, ka waran haddii aan israacno, aan isla soo quraacno ayuu igu yidhi. Waa caadi baa ku idhi. Aniga Ibraahim waan soo tagnay, meel ayaan wada fadhiisannay, meheradda agteeda ah, quraac ayaan dalbannay. Meherad ayaa iskuulka ku dhex taalla marka wax laga cuncuno. Aniga Ibraahim laakiin quraac baa ka dalbannay. Quraacdii baa naloo keenay. Annagoo isla cutaynayna waxaana arkay Firaas. Firaas isagoo caraysan ayuu dhankayga soo aaday. Afar saaxiibadii ka mid ahna hore ayuu u soo watay. Kadib waxa uu bilaabay cuntadii inuu iga daadiyo, dharbaaxana uu igu dhufto. Macallinkii jimicsiga ayaa wakhtigaa meesha taagnaa, wuu isoo eegayey. Aniga waxaan islahaa macalinka jimicsiga ayaa imaanaya, Firaasna kaa qabanaya. Laakiin macallinkii waxa uu bilaabay inuu dhanka kale eego oo isboojeeyo sida qof waalana oo u dhaqmo, kadibna hortiisa u cararo. Waxaan dareemay macallinku in uu Firaas uu ka baqayo. Baqdin uu Firaas yacni ka baqayo maa, Firaas waa ilmo yar, xoog male macallinku iskaga celiyo, laakiin wuxuu ka baqayaa Firaas aabihii, waayo Firaas aabihii taliya weeye. Kadib Firaas waxa uu bilaabay Ibraahim inuu eego oo uu dhaho, ma adiga ayaa kan doonaya in uu saaxiib la noqdo wiilkan Riyaad ah? Ibraahim baa yidhi, maxaad hadalkaa ula jeedaa? Riyaad waa la saaxiibi karaa, isaguna shakhsiyad ayuu leeyahay, anigana shakhsiyad ayaa leeyahay. Haddii aan saaxiibno maxaa dhiboo ku jira? Adiga arrinkaas ma dhibaato ayay kugu haysaa? Marka hadalka uu ku yidhi Firaas wuu xanaaqay, wejiga ayuuna ku dhuftay Ibraahim. Ibraahim markuu wejiga ku dhuftay, Ibraahim wuu yaro xooganaa, Isaguna intuu kacay hal mar Firaas gebigiisaba qaaday ayuu dhulka ku tuuray. Firaas marka si xun ayuu dhulka ugu dhacay. Saaxiibadiisa la socday way kala carareen markay arkeen Firaas oo dhulka ku dhacay. Firaas wakhtigaa wuxuu bilaabay in uu ooyo. Maamulihii iskuulka iyo macallimiinta ayaa noo yimi. Markay arkeen Firaas oo dhulka yaalla, maamulihii aniga iyo Firaas iyo Ibraahim ayuuna kaxeeyey, xafiiska ayuuna na geeyey. Waxaana uu bilaabay in uu nacanaanto si aad u malaynaysid inaan anagu dhibaatadan aan samaynayba. Firaasna maba canaananayaba, Firaas halka ayuu taagan yahay. Waxa uu bilaabay maamulihii macallimiintii iyo ardaydii inuu u yeero, uu dhaho, "Yaa khaldanaa?" Laakiin macallimiinta iyo ardayduba dhammaantood Firaas ayay ka baqayeen. Annaga iyo Ibraahim bayna soo eegeen, waxayna dhaheen, "Kuwan ayaa khaldanaa, kuwan ayaa dhibaatada sameeyey." Aniga iyo Ibraahim yaab baa naga soo haray. Ibraahim wuu iska aamusnaa, anigana waan yaabanaa. Waxaan ku lahaa, "Maamule, tan waa khalad, annagu waxaan samaynay ma jirto." Maamule ayaa igu yidhi, "War iga aamus, waxaad samayseen wax yar ma ahan ee waa wax weyn, bannaanka iga baxa." Bannaanka ayaan uga baxnay. Isla daqiiqadahaasba iskuulka waxaa soo galay gaari Land Cruiser ah oo nooca qiimihiisu aadka u sarreeya ah, qaaliga ah. Land Cruiserka waxaa ka soo degay nin ku labisan dharka ciidanka, garbihiisana ay xidigo ay ku taxan yihiin. Ninkaasi cidna lama hadal, siduu u socday xafiiska maamulka ayuu galay, cabaar ayuu ku jiray, kadibna waa uu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay gaariga sidaa u fuulay oo meesha iskaga tegey, anigii Ibraahim ayaana loo yeeray, maamulaha ayaa noo yeeray. Waxaan aragnay maamulaha oo laba waraaqadood hortiisa ay yaalliin. Maamulihii ayaa yidhi, "Labadiinaba iskuulka waa in laga eriyey oo muddo 6 bilood ah iskuulka eris ayaad ka tihiin, ma imaan kartaan." Aniga waxaan isku dayey in aan la hadlo, laakiin maamulihii baa yidhi, "Wiilyahow, hadal dambe ima oran kartid." Ibraahim waxa uu ahaa mid murugaysan oo aamusan, hal kelmad isagu ma oranba. Wixii dhibaatadaasi ay socotay oo dhan isaguu ka aamusnaa. Dulmi ayaana loo geystay, macallimiintii iyo maamulkii ardayda ayaana dulmiyey. Ibraahim aamusnaantiisa waxaad u malaysaa inuu wax khidadaynayo. Qofkan yimi haddaba oo maamulaha la hadlay ee gaarigaa weyn oo Land Cruiserka a watay yuu ahaa? Qofkaas wuxuu ahaa Abuu Firaas, yacni aabbihii Firaas ayuu ahaa. Macallimiinta iyo maamulkana waa nin ay ka baqdo. Waxaan ogaa xataa annaga ina la eriyo inuu isagu ka dameeyey. Wakhtigaa Ibraahimna gurigiisa ayuu aaday, anigana gurigayga ayaan imi. Ayaday in aan wax u sheego maan awoodin, waayo waxaan garanayay haddii aan ayaday arrinkan u sheego in ay maamulaha iskuulka ay u tegayso, canaana ay kala duldhacayso, arrinkuna uu wakhtigaa ka sii dari lahaa. Ahba dhici lahaydba diin anigii iskuulka liiga wada ceeriyo oo la dhaho mar dambe kumaba soo laabanaysid. Anigoo arrinkaa ka baqaya, ayaday arrinkaa waa ka qariyay, uma aan sheegin. Maalinkii labaad subaxdeedii markii la gaaray, dee waxaa khasab ah in aan muujiyo inaan iskuul u baxayo. Haddii aanan muujin, ayadii ay qabsanaysa oo waxay dhehaysaa, "Wiilyahow, maxaad guriga ka qabanaysaa? Aawo iskuulkee?" Markaasna ayadii waxay fahmaysaa in iskuulka laga soo eriyey. Si darteed waxaan bilaabay dharka iskuulka inaan gashto, buugta iskuulka aan qaato. Kadibna waxaan soo aaday meeshii maalintii Ibraahim uu qashinka uu kusoo tuurayay. Meesha ayaan imi. Meeshaa markii aan sidaa usoo istaagay, waxaanba arkayba Ibraahim oo meesha igagaba soo horreeyey oo taagan. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, "Ibraahimow, meesha maxaad ka qabanaysay?" Waxa uu ii sheegay Ibraahim in uu waalidkii uunan u sheegin in iskuulka laga soo eriyey, oo sidaydoo kale uu yahay, sidaan ayada uga qariyey isaguna waalidkii uga qariyey, oo dharkii iskuulka ayuu ku labisan yahay, isaguna bugaagta ayuu wataa. Ibraahim markaa anigii isagu waan wada fadhiisanay. Waxa uu bilaabay inuu ii sheekeeyo. Waxa uu iga sheekeeyey xaaladda ehelkiisa. Wuxuu ii sheegay aabbihii inuu hilible yahay, ay hal guri ay ku wada nool yihiin isaga iyo qoyskiisa, qoyskiisana ay ka kooban yihiin hooyadii iyo aabbihii iyo walaashiisa ka yar 2da sano. Waxa uu ii sheegay inay yihiin qoys faqiira ah, shaqada guriga oo dhanna Ibraahim uu qabto, halka hooyadii aysan awoodin in ay lugaheeda ay ku socoto, ayna tahay mid xanuunsan. Walaashiisa 2da sano ka yar ee Aayana ay hooyadii ay saacido, ayna ka saacido waxyaalahay u baahan tahay iyo gudashada xaajada. Waxa igu yidhi, "Hooyaday shay la yaab leh ayaa ku dhacay." Waxaan ku yidhi, "Hooyada maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Maalin maalimaha ka mid ah dhammaanteeda waan huridnay. Waxaan ku soo toosnay hooyaday oo aad u qaylinaysa, indhehe ayay kala furtay. Waxaan ku nidhi, 'Hooyo, maxaa kugu dhacay?' Aabe xataa wuu naxay.
Maxaa kugu dhacay xaaskayga ayuu yidhi. Ayadu waxay tiri, aniga riyo argagax leh oo cabsi leh ayaan ku riyooday. Riyadaasi maxay tahay ayaan ku niri. Waxay tiri, nin wejigiisa aan la arkayn ayaa wuxuu soo galay guriga, waxaana uu bilaabay lugaha inuu jiido. Shaqsi kale ayaa jiray oo saacidayay, isaguna nin kale ayuu ahaa. Ninkaa kale isaga way i qabteen, siday ii jiidayeen jikada ayay i geeyeen. Markii ay jikada i geeyeen, waxay bilaabeen lugahayga in ay jarjaraan. Anigana markaa ayaan hurdada ka soo booday aniga oo naxsan oo aan ka soo kacay. Hooyaday markaa waxay isku dayday in ay balkacdo oo ay istaagto, laakiin waxay aragtay in ay ku sugan tahay xaalad aysan lugaheeda awoodin inay ku istaagto ama ay ku socoto. Arrinkaasi marka xaalad cabsiya ayay nagu abuurtay. Waxaan u malaynaynay maalimo kadib hooyo inay xaalka ka kacayso, xaaladdanina ay tahay mid ku meel gaar ah, laakiin kama aysan kicinba. Hooyo waxay noqotay mid guriga iska fadhida, awood u yeelan weydana in ay lugaheeda ku socoto. Riyadaa xun markay aragtay, xaalka hooyaday sidaa ayuu isku beddelay. Musiibadan ayaa xaafadeenna ku dhacday. Wakhtigan marka cimrigeennu 17 sano ayuu ahaa. Markaan cabaar sheekaysanayn waxaa la gaaray wakhtigii iskuullada laga soo noqon jiray. Marka si aan jiliin u samayno waa inaan guryihii ku noqonnaa oo aan dhahnaa iskuulladii ayaan ka nimi. Aniga iyo Ibraahim markaa waan soo kala tagnay. Aniga waxaan soo aaday guriga ayeeday. Guriga ayeeday markaan u soo dhowaa waxaan arkay gaari guriga ayeeday hortaagan. Weligay gaariga noocaasa ma aanan arag. Gaariga shaqsi dhar magaalo xiran ayaa ag taagan. Marka aan ku soo dhowaaday gaariga agtiisa imi, shaqsiga ayaa wuxuu igu yidhi, adiga Riyaad maa tahay? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, gaariga soo gal. Waxaan ku idhi, sabab baan gaariga u gelayaa? Wuxuu yidhi, mowduuc ayaan kaaga baahnahay inaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, haddaad mowduuc igala hadlaysid halkan aan joogo igala hadal. Aniga guriga ayaan rabaa inaan galo, ma rabo inaan gaari galo aan ku raaco. Isla markiiba jeebo ayuu jeebka ka soo saaray, kadibna gacmaha gadaal gadaal ayuu ii xiray. Aniga markaa waxaan bilaabay in aan qayliyo si ayadii ay u soo baxdo, kadibna ay u qayliso dadka jaarka ana ay noo caawiyaan. Laakiin si kastaan u qayliyey, ayaday bannaanka uma aysan soo bixin. Wakhtigaa gaariga ayay isaareen anigoo gacmahaygu dhabardhabar ay u xiran yihiin. Haddii ay gaariga keliya isaari lahaayeen wax dhan ayay ahaan lahayd. Intay i qabteen ayay boorso weyn igu dhex rideen, kadibna boorsadaa ayay igu xireen. Aniga wakhtigaa waxaan awoodi waayey inaan neefsado, sidoo kale waxba ma aanan arkayn, xataa halka la ii wado ma aanan garanayn. Anigoo yaaban ayaan islahaa xaggee lagu geynayaa, laakiin siduu gaarigu ii waday waxaan islahaa kuwani malaha waa askar oo de maadaamay ku jeebeeyeen xarunta booliska ayay ku geynayaan. Meel aanan garanayn ayay i geeyeen. Kadib gaariga ayay iga dejiyeen, boorsadii ayay iga fureen, anigoo wadcigaygu uu dee aad u liito, neeftu aad igu dhegan tahay, xaalad adag aan ku sugnahay. Markay boorsada iga fureen aan ka soo baxay, boorso kale ayay fureenba. Boorsadanna saaxiibkay Ibraahim baaba ka soo baxayba, isagoo wadcigaygoo kale ku sugan oo gacmaha isaguna uu ka jeebaysan yahay. Waan yaabay, labadeenna meesha maxaa naloo keenay? Kadib waxay bilaabeen meesha in ay gudaha noo geliyaan. Meeshaas marka meel weyn ay ahayd oo u dhisan sida xarun ciidan. Markay meesha gudaha noo geliyeen, sida noo wadeen, xafiis ayna geeyeen. Xafiiska marka ayna geeyeen, shakhsi ayaa fadhiyey. Shakhsigaasi waa uu sii jeeday. Markii gudaha sidaa noola soo geliyey, mudane waan keennay ayuu yidhi ninkii nala socday. Kadib gadaal ayuu noo soo eegay. Alleele, ninkaas waaba shakhsi aan garanayo, waaba shakhsigii iskuulka imaanayay ee iskuulka naga soo eryayey, waa Faris aabbihii. Waxa uu yidhi, haye ka warrama xaalka aad soo marteen, soo safar fiican ma aydan soo marin? Waxaan ku idhi, may, safar fiican ma soo marin. Waxa uu yidhi, waaba hadlaysaaba. Markaa ayaan naxay oo waxaan dareemay ninkani inuunan wax jixin jeexaya naxariis ah uunan noo samaynayn, masiirkeennuna halkuu ku damayn doono Alle ayaa og. Waxa uu yidhi, idinku khalad ayaad gasheen, qof idinka horreeyeyna ma uunan gelin, ma jirin wiilkayga wax gacan u qaaday, idinka miyaa hadda gacan u qaadaya? Idinka xaalkiinnu halkuu noqon doono aniga uunbaa garanaya. Waxaan ku nidhi, oo maxaad ula jeedaa? Adigu soo ciidan ma tihid, soo dowladda uma shaqaysin? Wuxuu yidhi, idinka waxaan inagu tuhmayaa in aad rabteen wiilkayga in aad dishaan. Sidee? Yacni waxaad qorshaynayseen dilka wiilkayga. Wiilka aabbihiis uu yahay hilibqalaha ayaa midiyey waxyaalahaas uu diyaarsaday. Labadiina ma garanayo kan hilibluhu uu dhalay, laakiin kan hilibluhu uu dhalay oo aabbihiis dukaanku u furan yahay midiye ayuu diyaarsaday.
Waxaana uu rabay wiilkayga sidii hilibkii oo kale in loo googooyo, loo gowraco, laakiin aabbihii ayaa ka soo horreeya. Taasi marnaba inay suuragal noqonayso ma malayn maayo. Kadibna Ibraahim ayuu eegay. Wuxuu arkay de anigoo Ibraahim dhankiisa eegaya. Ibraahim ayuu dharbaaxa uu ku dhuftay, kadibna wuu kaxeeyey. Sababta iskuulkana looga eriyey isaga ayaa leh. Sidaa darteed, maadaamuu sababta lahaa, si iskuulka maamulkiisa aan loo dhihin dee waxay la jirsadeen wiilka uu taliyuhu dhalay, waxa uu bilaabay iskuulka in uu noo geliyo arrin ah inaan anagu mindiyo aan soo qaadanay, aana doonaynay Firaas in aan dilno. Dembiilayaal ayuu sidaa nooga dhigay. Markii hore iskuulka 6 bilood oo keliya ayaana laga eriyey, laakiin hadda xaalku wuu ka soo daray. Aniga oo la isii wado, indhahaygu waxay ku dhaceen xafiis ayeeyaday ay fadhido. Waan yaabay. Dhanka ayeeyaday ayaan u orday. "Aye, aye, maxaa kugu dhacay?" ayaan ku iri. Waxay igu tiri, "Riyaad, adiga maxaa kugu dhacay? Halkan maxaa ku keenay?" Waxaan ku idhi, "Aniga booliska ayaa khasab igu keenay." Waxay igu tiri, "Xataa aniga booliska ayaa khasab igu keenay." Waxaan ogaaday marka taliyahan aniga keliya inuusan isoo xirin ee xataa ayeeyaday uu soo xiray. Kadibna xabsi ayay nagu tuureen. Xabsiga waxaa ku xiran dad mujrimiin ah, qaar tuugo oo wax soo xaday, qaar dad soo dilay, qaar wejiyadooda markaad aragtid cabsida ka muuqata aad isku naxaysid. Waan yaabanaa. Waxaan islahaa, idinku dhibaataba ma geysane, maxay tahay dadkan mujrimiinta ah meesha ku xiran yihiin, sababtan lagu soo xiray? Saasay tahay, maalinta koowaad ayaan meesha ku xirnayn. Maalintaa wax cunto ah iyo wax cabitaan ah ma jirin. Waxaan islahaa maalimo oo keliya ayaad ku xirnaanaysaan, waad ka baxaysaan, laakiin 9 cisho ayaan ku dhammaysanay meesha anagu ku jirna. Talow waxaan is idhi, haddaba haddaad 9 cisho ku jirteen, ma bilo ayaad ku jiraysaan mise sannado? Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacay. Arrinkaasi waa maxay? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee saaxiib ayaana soo raaca ilaa iyo qaybta labaad ee qisada, si qisadan xalladda leh aad ula socotid. Adiga ahaan saaxiib daawade, arrinkaa la yaabka leh ee dhacay muxuu kula yahay? Fikirkaaga iyo caqligaaga adoo ku qiyaasaya, fariintaada nagula soo wadaag dhanka hoose ee commentiga. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta. Ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama saaxiibayaal.